Ilaa iyo markii grade 1 lana qoray, eight baanu ka wada baxnay. Haddana secondarygii isku class baanu ahayn, waanu wada fadhinay, ilaa imika waanu isku jaamacad ka qalin jebinay. Dee waayuhu iska badan yahay, anaa weyn, dee waa si gaaraan ugu hambalyeynaya.
Hodaalow adiga weeye, walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiiliyahooba, walaal aan la wada haysan, hodaalow adiga weeye.
Halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Maanta waxaa ka qabsoontay munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Hadda munaasabadda qalinjibintu way soo gabagowday. Ardaydii honorka u ahayd amaba ugu sarraysay ardayda maanta halkan ay qalinjibintoodu ka dhacday waa laba arday oo walaalaa. Ardaygani waxa uu honor u ahaa facultyga ICT-ga, ardaygana wuxuu isaguna u ahaa accountingka. Labadan arday waa walaalo, isla markaana ardayda ayay honor u yihiin. Weliba si guud ardaygani waxa uu ardayda oo dhan ayuu honor u ahaa. Bal dareenkiisa ayaan ardayga koowaad weydiinayaa. Ugu horrayn waan ku soo dhoweynayaa walaal. Marka hore bal soo dhowow, ku soo dhowow Galeydh TV. Bal dareenkaaga ka warran.
Ugu horreyn horta Ilahay baa mahad iskale, waan ku dhowahay Galeydh TV. Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba halkan isugu kan keenay innagoo caafimaad qabta. Mar labaadna waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hooyo iyo aabbo oo intaasoo dhan dee hiil iyo huba nala soo garab taagnaa barbilow maalinkii aanu grade 1 lana qoray ilaa maanta, oo aanu isku fasal la ahayn walaalkay aan wada qalin jebinay maanta. Waxaa mid mar labaad waxaa farxad weyn oo ah in aanu noqonno honorskii kuuliyadaha kala duwan ee aan midkaayaba aanu kuuliyaddiisa hogaaminayno. Dee waa taasna waxaa keentay juhd iyo dadaal ay waalidku intaa nala garab taagnaayeen baa keentay. Dee mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa walaalkay oo kuuliyad dhammaan honorska oo dhan honorkoodii ahaa iyo anigoo ardayda oo dhan honorkoodii ahaa baan isagana si gaara ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Muddada aad ku soo jirteen waxbarashada, bal ma jiraan waxyaabo si gaara aad ugu xasuusan doontid, aad odhan doontid waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd maalin xasuusigu leh, isla markaana aan waxbarashada soo waday, oo waxa weeyaan adiga waxbarashadaadii aad ku xasuusan
Dee kolley maalmuhu way badnaayeen. Ilaa iyo markii grade 1 lana qoray, eight baanu ka wada baxnay. Haddana secondarygii isku class baanu ahayn, waanu wada fadhinay, ilaa imika waanu isku jaamacad ka qalin jebinay. Dee waayuhu iska badan yahay, kii anaa weyn, dee waa si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ya haa, si weyn baan ugu hambalyaynaya, si weyn.